Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalkeenna. Qodobada aan ku soo qaadan doonno haddii uu Alla idmo waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo isku fidiya Laascaanood, qarkana u saaran in ay gudaha u galaan deegaanada Puntland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in nolosha lagu qabto Garaad Jaamac Garaad Cali, ciidamada SAC oo bedelay qorshahoodii dagaalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Goojacade. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Qubanaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaana ku bilaabayaa xogihii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood iyo xaaladda sida ay tahay. Ciidanka Somaliland ayaa goordhow isku fidiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qarka ayayna u saaran yihiin ciidanka milatariga Somaliland in ay u gudbaan deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo sidoo kale cabsi aad u xoogan laga soo sheegayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa amar waxa uu ku bixiyey isna saacadihii lasoo dhaafay in nolosha lagu soo qabto Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo haatan Somaliland ay ku eedeynayso in uu markaasi hurinayo xiisadda iyo sidoo kale colaadda xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamada SAC ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ay haatan bedeleen qorshahoodii dagaalka, iyada oo sidoo kale xaaladuna ay haatan tahay allow sahal. Ilaa iyo haatan gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqiyo militari oo iska soo horjeeda, inkastoo mararka qaarna la maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay halkaasi isku weedaarsanayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafayba ku wada sugnaa gudaha magaaladaasi ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SAC, kuwa oo haatan iyaguna markaasi culeys aad u xoogan kala kulmaya militariga maamulka Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Laascaanood ee militariga Somaliland ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka keliya ay haatan u socdaan aysan ahayn Laascaanood keliyana, ay markaasi isku fidin doonaan dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland, iyada oo dowlad goboleedka Puntlandna ay soo saartay digniin aad u culus oo ku aadan haddii weerar ay markaasi ku soo qaadaan Somaliland in ay iyaguna isdifaaci doonaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan xilligan markaasi indhaha ka waaban doonin maamulka Puntland daandaansiga dagaal oo haatan Somaliland ay ku wado, ayaa lagu yidhi, dhulka maamulka Puntland oo haatan markaasi nabadgelyo buuxda ay markaasi ka jirto. Sidoo kale dhinaca Somaliland saraakiil u hadlay iyaguna waxa ay sheegeen in ay xilligan gobolka Sool colaad ka abuurto Puntland, iyagana markaasi nabadgelyo ay ku noolaadaan wax dhici kara ma ahan. Hadalladaas xasaasiga ah ayay hawada isku mariyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale dadka markaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanoodna ay soo sheegayaan in gudaha magaalada, gaar ahaan agaarka xerada Gooja Cadde, laga maqlayo saacad kasta rasaas aad u culus iyo sidoo kale madaafiicda oo markaasi meelaha qaarna ay ku dhacayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in uu markaasi qaabilay odayaal dhaqan oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay kala hadleen xiisadda iyo sidoo kale dagaalka xooggan ee markaasi ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa u sheegay in haatan dhankooda aysan diyaar u ahayn in wada hadal ay markaasi la furaan maamulka Somaliland. Hase yeeshee intaasi kadib waxaa la sheegay odayaashan dhaqan oo uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas inay markaasi usii gudbeen deegaanada maamulka Somaliland, halkaasna ay ka wadaan kulamo kala duwan oo markaasi ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil fara badan oo markaasi ay ka mid yihiin Cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxa ay dib uga soo baxeen, sida xoguhu ay sheegayaan, bariga magaalada Laascaanood oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen.
Khilaaf aad u xoogan ayaa sidoo kale soo kala dhex galay beesha Dhulbahante oo ku aadan dagaalka Laascaanood, iyada oo sidoo kale haatan furmaha dagaalkana ay soo banneeyeen saraakiil uu markaasi ka mid yahay Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal xoogan kula jiray militariga maamulka Somaliland. Xaaladda cakiran ee ka taagan Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyada oo haatan xoguhuna ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dagaal markaasi uu ka qarxi karo saacad walba gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada 33da ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Garoowe kadib markii ay isaga baxsadeen gudaha magaalada, waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli hanjabaad culus uu hawada mariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in markaasi nolosha ay ku qaban doonaan militariga Somaliland garaadada 33da haddii aysan ka bixin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba aan lugta gelin gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaas loo sababeynayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan markaasi waxa ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyada oo sidoo kale beesha caalamkuna ay sheegeen inaysan intan ka badan u dulqaadan karin dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. 48da saac ee soo aadan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in wax walba ay markaasi isbedeli karaan, maadaama haatan ciidamo aad u fara badan magaalada markaasi ay gudaha u soo galeen oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Nuux Taani oo ah taliyaha militariga Somaliland ayaa haatan markaasi kulamo waxa uu la leeyahay saraakiisha kale ee markaasi ka tirsan militariga Somaliland, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa in uu kala hadlo dagaalkan iyo sidii markaasi xilligan maamulka Somaliland ay usoo afjari lahaayeen. Somaliland ayaa waxay u diyaargaroobaysaa doorashada, maadaama haatan waqtiga doorashada la joogana waxaa markaasi la gudboon saraakiisha iyo ciidamada militariga inay markaasi daacad ka noqdaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Nuux Taani oo markaasi looga hadlay kulankii uu la qaatay saraakiisha militariga maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa waxaa markaasi ay ku guda jirtaa marxalad aad u adag oo ah dhinacna doorasho in ay markaasi ka bilowdo, dhinacna dagaalka Laascaanood ay ka wado. Arrintaas oo dadka ka hadla arrimaha hadda ka taagan Laascaanoodna ay sheegayaan inaysan suurtagal u noqon doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xaaladda Laascaanood mid ay noqon doonto in uu markaasi dagaal ku qaado sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u qabtaan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba markaasi ciidanka Somaliland ay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayay ku talinayaan dadka markaasi ka hadla mar walba xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal xaaladda magaalada Laascaanood, xogaheena iyo wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Hala sii sheergarayo xogahan iyo wararkan xasaasiga ah. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi subscribe noo saarto, gambaleelka furo. Waxaad heli doontaa mar walba xogihii ugu dambeeyey oo aan halkan kusoo gudbinno.